Asalaamu calaykum kheerta, waa Cabdiraxmaan, kuna soo dhawaada Cabdilaabis. Ma ogtahay in telefoonkaagu uu si joogto ah u basaasayo waxa aad qabanayso, uuna bixinayo xogo muhiim ah oo adiga kuu saabsan, sida applicationada aad isticmaasho iyo waxyaabaha aad ka baadha internetka? Midda ugu daran ayaana ah in uu dhegaysanayo hadalkaaga. Optionskan sababay in lagu basaaso si default ah amaba caadi ah ay ugu furan yihiin telefoon kasta, kuwaas oo sababaya in baytarigaagu uu hoos u dhaco, xawaaraha internetkaaguna uu noqdo mid daciif ah, sidoo kalena ururinaya xogtaada adigoonba ogeyn. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa options ku jira settingkaaga, kuwaas oo kugu sababaya in lagu basaaso, iyo sidoo kale kuwa kaa caawinaya ammaanka telefoonkaagu inuu noqdo mid heer sare ah. Kahor intaynu bilaabin, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, muuqaalkana like saar. Mahadsanid. Qodobka koowaad, waxaad iska xidhaa personalization using shared data. Qodobkan waxau kugu sababayaa inuu kaa ururiyo data, kadibna uu la share gareeyo applications kale si uu experiencegaaga amaba qaab isticmaalka telefoonkaaga u wanaajiyo, laakiin waxa uu sameynaya ayaa ah in uu ku basaaso. Tani micnaheedu tahay markastoo aad application furtid ama waa aad wax ka baadhid internetka, in xogtaas oo dhan la ururinayo, kadibna lala wadaagayo applications kale. Waxa kale oo ay kugu sababaysaa, maadaama ay shaqadan background ka socoto, in ay xawaaraha internetkaaga hoos u dhigto iyo baytarigaaga. Si aad isaga xidhid, soo fur settingkaaga, kadibna hoos u soco ilaa aad ka gaadho Google. Ku dhufo. Xaggana waxaad kasii doorataa all services. Hoos u soo soco ilaa aad kasoo gaadhid privacy and security. Optionska saddexaad dooro ay ku qoran tahay personalize using shared data. Halkan waxaad uga jeedaa applicationna kuwaas oo access u haysta inay kaa ururiyaan data. Dhammaantood ka wada xidh adiga oo turn off dhahaya. Tani waxay kaa caawinaysaa inaad ka hor istaagto inay track gareeyaan dhaqdhaqaaqa aad ka samaynayso telefoonkaaga. Qodobka labaad, inaad iska xidhid usage and diagnostics. Qodobkan waxa uu kaa caawinayaa inaad ka hor istaagto Google inay kaa ururiso data ku saabsan qaabka aad u isticmaashay telefoonkaaga. Si aad iskaga xidhidna, soo fur settingka, kadibna kasii dooro Google, kadibna kasii dooro all services. Hoos u soco ilaa aad ka imaado privacy and security, kadibna kasii dooro optionka ugu hooseeya ee ah usage and diagnostics. Off ka dhig si aad ugu hor istaagto Google inay kaa ururiso data. Qodobka saddexaad, iska xidh adska inay ku track gareeyaan, kana hor istaag in ay ku basaasaan. Welima kugu dhacday adigoo telefoonkaaga ka agdhow inaad ka hadashid waxyaabo aad soo iibsan rabtid, sida tusaale ahaan kabo cusub ama telefoon cusub, isla markaad soo furtid applicationada aad ku badan tahayna sida Instagram iyo Facebook, aad aragtid xayeysiis ku saabsan waxyaabihii aad rabtay inaad soo iibsato eed ka hadlaysay? Taas sababteedu waa Google inay isticmaalayso microphonekaaga iyo sidoo kale waxyaabaha aad ka baadhid applicationkooga Google si ay kuugu soo bandhigaan xayeysiimo ku saabsan waxyaabahaas, iyagoo ku dhagaysanaya kana dhex baadhay hadalkaaga keywords. Si aad isaga xidho optionkan, soo fur settingkaaga, kadibna sii dooro Google, kuna dhufo all services. Hoos u soo soco ilaa aad kasoo gaadho privacy and security, kana dooro optionka ugu horeeya ay ku qoran tahay ads, kuna dhufo reset advertising ID, kadibna confirm dheh. Intaas kadibna waxaad ku dhufataa delete advertising ID si aad si gabi ahaan ah u delete-do. Qodobkeena afraad, hubi in la basaasayo locationkaaga. Si aad isaga hubisid, soo fur settingkaaga, kadibna hoos u soo soco, kuna dhufo location, kuna sii dhufo location services. Waxaanad kasii doorataa Google Location Sharing. Haddii halkan aad uga jeedo qof, taa micnaheedu waxay tahay in qofkaasi uu ogyahay isla barta aad joogto. Taas awgeedna haddii aad ku aragtid calaamadda stop, ku dhufo. Qodobka shanaad, hubi in messageskaaga iyo emailskaagu ay adiga kugu kooban yihiin, aysanna cid kale arki karin. Si aad isaga hubisid, soo fur applicationka Messages, kadibna ku dhufo calaamadda profilekaaga, waxaadna kasii doorataa device pairing. Markaaad ku dhufato paired devices, haddii halkan aad uga jeedo device kale, taas micnaheedu waxay tahay in messageskaagu ay u dhacaan sidoo kale telefoonkaas. Sidoo kale hubi in ay jiraan devices kale oo access u haysta telefoonkaaga. Tanina waa mid common ah, ayna badanaa dhacdo in dadku ay ku iloobaan emailkooga telefoonno kale kadib markii ay log in ku dhahaan. Si aad u hubisid, ka noqo, kuna dhufo profilekaaga, kadibna kasii dooro Google account. Kadibna qaybta searchiga waxaad ku qortaa devices.
Kadibna kasii dooro devices. Haddii halkan aad uga jeedo devices kale kuwaas oo aanad adigu lahayn, log out dheh. Kadibna dooro deviceka aad rabto inaad sign out dhahdo. Anigu halkan waxaan dooranayaa devicekan, kadibna waxaan dhahayaa sign out. Qodobka shanaad, hubi in microphonekaaga iyo kameradaada la basaasayo. Mararka qaar haddii kameradaada la isticmaalayo, waxaa laga yaabaa inaad ku ogaato calaamad yar oo akhtar ah kana muuqata qaybta sare ee telefoonkaaga. So hadda settingka ayaynu ka hubinaynaa. Soo fur settingkaaga, kana dooro security and privacy. Hoos soo soco ilaa aad ka timaadid qaybta permissionska, kuna dhufo. Halkana ka dooro last 7 days, ku dhufo kamerada. Haddii aad halkan sidoo kale uga jeedo applications kale kuwaas oo aan muhiim u ahayn inay isticmaalaan kameradaada marka laga yimaado WhatsApp iyo camera, ku dhufo applicationkaas, kadibna dheh don't allow. Sidoo kale kuna dhufo microphone. So haddii aad halkan uga jeedo applications kale kuwaas oo aadan isticmaalin, ka xidh microphonekaaga, kadibna dheh don't allow. Mar kale soo fur settingka, kadibna qaybta searchiga waxaad ku qortaa admin, kadibna waxaa kuu soo bixi doona device admin apps, kuna dhufo device admin mar kale. Halkan waxaa kaaga soo bixi doona applicationska si remotely access ugu haysta telefoonkaaga, sida applicationka Find My Device oo ay caadi tahay inaad u furtid in case uu kaa halaabo telefoonkaagu. Dib uga soo noqo, kadibna mar kale halka searchiga waxaad ku qortaa trackers, kuna dhufo unknown tracker alert. Optionkan haddii off uu ku yahay, on ka dhig. Wuxuu kaa caawinayaa inuu ku ogeysiiyo haddii telefoonkaaga tracking lagu sameynayo. Mar kale kusoo laabo qaybtii security and privacy, kadibna waxaad doorataa optionka auto blocker. Wuxuu kaa caawin doonaa optionkani inuu kaa ilaaliyo security threatska iyo khataraha soo wajihi kara telefoonkaaga. Intaa markaad samayso, dib uga soo noqo, kadibna halkan waxaad ka doorataa lost device protection, kuna sii dhufo Find My Mobile. Kadibna waxaad taabataa optionkan ay ku qoran tahay allow this phone to be found. So tan waxay kaa caawinaysaa inaad telefoonkaaga dib u heshid, sidoo kalena waxay kaaga baahantahay inaad soo degsato applicationada Find My Mobile. Dib uga soo noqo, kadibna hadda waxaad doorataa app security, waxaadna kusii dhuftaa optionkan sare ay ku qoran tahay app protection, kadibna optionkan ogolow oo turn on dheh. Optionkani waxa uu kaa caawinayaa inuu ku ilaaliyo ammaanka telefoonkaaga, isagoo kaa ilaalinaya waxyaabaha malwareka iyo suspicious activitieska. Waxaad ku dhufan kartaa optionkan scan phone si aad u baadhid telefoonkaaga dhan. Waxaana kuula talinayaa bishiiba mar ama usbuuciiba mar inaad ku dhufato optionkan, aad timaado, kadibna aad baadho telefoonkaaga haddii ay ku jiraan waxyaaba malicious ah. So hadda scanning ayuu ku sameynayaa telefoonkayga, waynu isla arki doonaa. Markaa dhammaan applicationadii ugu jira oo dhan ayuu scan ku sameyn doonaa. Waxa uu sheegayaa in aysan jirin wax khatar ah oo lasoo helay. Qodobka ugu dambeeya ayaan kugula talinayo waa inaad isticmaasho browserka Brave, aadna kasoo gurto browserkaagii hore ee Chrome. 90% dadka badankoodu waxay isticmaalaan Chrome, kaas oo uusan fiicnayn ammaankiisu iyo sidoo kale xawaaraha, oo haddii aad kasoo degsanayso faylal amaba aad wax ka baadhayso, waxaa badan inuusan kugu shaqayn si fast ah amaba dhaqso leh. Taas awgeedna waxaan kugula talinayaa inaad la soo degto browserkan lagu magacaabo Brave. Marka aad la soo degto haddaba applicationka, waxaynu wax ka bedeli doonaa settingka browserka si aynu usii xoojino ammaankiisa. So soo fur browserka, sidan ayuu kugu soo bixi doonaa. Kadibna waxaad ku dhufataa saddexda dhibcood ee ugu hooseeya. Qaabkan markuu kugu soo baxo, settingka kasii dooro. Intaa kadibna waxaad kasii doorataa Brave Shields and Privacy. Optionkan ugu horeeya ku dhufo ay ku qoran tahay Block Trackers and Ads. Waxaad doorataa midka saddexaad ay ku qoran tahay Block Trackers and Ads. Standardka midka ah dooro. Aggressiveka hadaad doorato, waxaa laga yaabaa in websiteska qaar ay jabaan, ay break ku dhaco markaa. Intaa kadibna waxaad sii doorataa optionkan kale ay ku qoran tahay Upgrade Connections to HTTPS. Optionkana waxaad ka doorataa midda ugu sareysa ay ku qoran tahay Require all connections to use HTTPS. So any website aad booqatid waxuu kuu ogolaanayaa keliya websiteska HTTPS-ka, isagoo kaa xidhaya dhammaan websiteyada HTTP-ga ah, taas oo aad muhiim u ah maadaamaysan ammaan ahayn websiteyada isticmaala HTTP.
Sidoo kale qaybtan ku dhufo ay ku qoran tahay block cookies, kadibna waxaad doorataa block third party cookies. Optionkani waxuu kaa block gareynayaa cookieska, isagoo ka celinaya website-yada inay kaydiyaan xogta ku saabsan booqashadii hore ee aad ku samaysay. Sidoo kale waxaad ka dhigtaa on optionkan ay ku qoran tahay block fingerprinting. Sidoo kalena on ka dhig optionkan ku xiga ee ay ku qoran tahay prevent fingerprinting via language settings. Intaas ayaa ugu muhiimsan qaybta settingka. Sidoo kale waxa uu leeyahay VPN aad isticmaali karto, laakiin waxaan filayaa inay lacag tahay. So intaas ayuu ka egay muuqaalkeenu. Haddii ay jiraan waxyaabo su-aalo ama aad rabto inaad ii soo dirta fariin, igala soo xidhiidh Instagram-kayga Cabdiraxmaan ST. Haddii aadan weli nagu soo biirina channelka, subscribe dheh oo kusoo biir, muuqaalkana like saar, wixii fikradaada ahna commentiga kula soo wadaag. Mahadsanid.